Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Dulxujana ay tahay 1. Waxaynu insha allahu tacaala geli doonaa dersi ku saabsan kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaati illahi tacaala wa asmaa'ihi alxusna lisheekh alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Waxaynu ugu dembeeyey alqaacidatu alraabica baynu ku dhex jirnay. Waxaynu gallay, inoogu dembeeyey labada naqli ee markaa midna Ibnu Cabdilbar uu ka soo naqlinaayo raximahullah, midna uu ka soo naqlinaayo Alqaadi Abu Yacla Alfaraa raximah ullah. Wa qaala Alqaadi Abu Yacla fi kitaabi Ibtaali alta'wiil, Alqaadi Abu Yacla Alfaraa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Ibtaalu ta'wiil la yidhaahdo: laa yajuusu raddu hadihi alakhbaari wala atashaaqulu bita'wiiliha. Ma bannaano akhbaartan iyo axaadiistan sifaadka ku saabsan in la diido ama la radiyo, wala atashaaqulu bita'wiiliha, ta'wiilka la awilayo daahirkeeda laga leexinayana in lagu mashquulaa ma bannaana buu yidhi. Waalwaajibu xamluha calaa daahiriha, waajibku waxa weeyaan in lagu fasiro, lagu xambaaro, waxaa looga jeedaa lagu fasiro oo lagu macneeyo calaa daahiriha, daahirkeeda, daahirka mutabaadirka ee ka muuqda ee marka in lagu fasiro ayaa waajiba, aan daahirka laga leexin. Daahirka sifaatkuna tashbiih maaha, oo marka sifadu laynoogu sheegay qur'aanka iyo xadiiska loogama jeedo tashbiih, daahirkana lagama tilmaamaayo tashbiih lagama tilmaamaayo. Waxaa lagu xambaarayaa macnaha mutabaadirka ee soo degdegaaya ee lafdiga ka muuqda ayaa lagu xambaaraya, laakiin sida Ilaahay laa'iqa u ah baa loogu xambaaraya. Oo sifada makhluuqu waxaa ku sugan markaysa markaa yacni makhluuqa cajsigiisii iyo dacfigiisii ayaa ku sugan. Marka sifada Ilaahay waxaa u sugnaaday kamaal dhammaystiran ayaa u sugnaaday, oo marka waxa weeye muntaha alkamaal ayaa markaa sifada Ilaahay ay tahay. Sifada Ilaahayna lama mid aha sifada makhluuqa. Marka daahirkaa lagu xambaarayaa in aan loo qaadin in loo jeedo yacni tashbiih in laga tilmaamayo. Iminka marka cilmi Ilaahay lagu sifeeyo, makhluuqana cilmi lagu sifeeyo, yacni cilmiga Allah lagu sifeynaya waa cilmi isaga u laa'iqa, cilmiga makhluuqa lagu sifeynaya waa cilmi isaga u laa'iqa, makhluuqa u laa'iqa. Marka wuxuu noqonayaa yacni laysa cilmu llaahi ka cilmi almakhluuq, cilmiga Ilaahay cilmiga makhluuqa lama mid ah, sida daatada Ilaahay dawaadka makhluuqaadka aynu la mid ahayn. Marka cilmiga, xayaatada, samciga, basarka, wakadalika saa'iru sifaat, waxaa lagu xambaarayaa sida kuwaaba daahirkooda loogu xambaara, kuwana daahirkooda loogu xambaaraya. Sifaatku waa baab keliya, yacni isku meel baa la marinaya. Wa annaha sifaat ullah waxaa lagu fasirayaa, lagu xambaarayaa, waajiba in lagu fasiro inay sifaat Ilaahay tahay, oo laa tushbihu sifaati saa'iri almawsuufiina biha min alkhalq, waa inay shabahayn oo la mid ahayn yacni cidda lagu sifeeyee kale sifaadkooda aynay shabahayn ee khalqiga ah. Yacni makhluuqaadka cid ka mid a haddii sifaatkan lagu sifeeyo, sifaat la lafdi ah, yacni markaa iyo sifaadka Ilaahay isku mid maaha, isma shabbahayaan. Ya yacni sifada markaa Ilaahay waa sifo Ilaahay u laa'iqa, yacni kamaalkiisa yacni markaa laa'iq waa wey oo naqsi ka madhan. Sifaadka makhluuquna waa sifaad yacni naqsi ku sugan yahay oo waxa weeye markaa aan sifaadka Ilaahay la mid ahayn. Walaa yuctaqadu tashbiihu fiiha, tashbiih lagama ictiqaadinayo yacni sifaadka Ilaahay. Laakin calaa maa ruwiya can alimaami Axmeda wa saa'ir ala'immati, ha yeeshee waxaa lagu soconayaa sida Imaam Axmed iyo a'immada kaleba ay markaa yidhaahdeen oo sifaadka ka yidhahdeen baa lagu soconaya. A'immadii salafkuna iskumay khilaafin sifaadka Ilaahay ee ariiq waaxida ayay kaga sugnaayeen. Intaha. Naqala dalika can Ibni Cabdilbar waxaa ka soo naqliyey, walqaadi Qaadi Abi Yacla ana ka soo raray, labadooda waxaa ka soo naqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu ku soo naqliyey fi lfatwa alxamawiya, Fatwa Alxamawiya ayuu ku soo naqliyey safxada 87 ilaa 89, juska shanaad oo majmuuc fataawaha ka mid ah libni Qaasim. Iyadoo gaar u daabacanna waa jirtaa oo muxaqaqa ah, iyadoo majmuuc fataawaha ku jirtaana waa jirtaa. Yacni markaa fatwa alxamawiya, fatwa alxamawiyana waa yacni markaa fatwo qaaliya weeye, sheikhuna uu nuquul fara badan ku soo arooriyey, culamo fara badanna wax ka soo naqliyey. Marka aad iyo aad bay risaaladaasi muhiim u tahay, muhimatun jiddan. Wa hada huwa almadhab alsaxiixu walطariiqu alqawiim alxakiim. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi raximah ullah, wa haada madkuurkaa lasoo sheegay sidaa Ibnu Cabdilbar iyo Qaadi Abu Yacla labaduba sheegeen, oo Ibnu Cabdilbar uu soo naqlinaya ijmaac ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kuliha fi alqur'aani alkariimi walsunnati waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, ila anahum laa yukayifuuna shayئa min dalik walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura. Yacni sidaa Ibnu Cabdilbar uu markiisa markaa sheegay, Qaadi Abu Yaclana sheegay, huwa almadhab asaxiix, waa madhabka saxiixa weeye, waariiqu alqawiim alxakiim, waa waddada toosan weeye ee alxakiim ee muxkamkee la sugay weeye, ama xikmadda u saaxiibka. Wadalika liwajhayn, waxay ariiqu alqawiim iyo madhab saxiix u ahaatay laba weji daraaddood, laba sababood daraaddood. Alawalu annahu tatbiiqun taamun lima dalla calayhi alkitaabu wasunnatu min wujuubi alakhdi bima ja'a fiihima min asmaa'i illahi wa sifaatih. Wejiga koowaad waxa weeyaan annahu tatbiiqun taamun, waa dhaqangelin dhammaystiran oo la dabaqayo oo la fulinaayo, lima dalla calayhi alkitaab wasunnatu, waxa uu ku tusiyey kitaabka iyo sunnadu ay ku tusiyeen, oo min wujuubi alakhdi bima ja'a fiihima, yacni in la qaataa inay waajib tahay waxa ku yimi kitaabka iyo sunnada, min asmaa'i illahi wa sifaatih, oo asmaada ilahi iyo sifaatka ilahay ka mid ah oo kitaabka qur'aanka iyo sunnada lagu sheegay in la qaataa inay waajib tahay ah. Kamaa yaclamu dalika man tatabacahu bicilmin wa insaaf, siduu garanaayo arrinkaas man tatabacahu ciddii raacraacdaa, bicilmin aqoon iyo cilmi ku raacda, wa insaafin iyo marka waxa weeyaan cadaalad iyo garsoor ku raacdaa, siday garanayso waxa weeye waa tatbiiq iyo marka waxa weeye markaa fulin dhammaystiran oo la fulinaayo waxa kitaabka iyo sunnada ku tusiyeen, oo ah in la qaataa inay waajib tahay, yacni asmaada ilahay iyo sifaatka ilahay lagu sheegay qur'aanka iyo sunnada, siday u waajib tahay axkaamaha lagu sheegay in la qaataa kitaabka iyo sunnada oo lagu camal falaa siday waajib u tahay, oo la caqiideeyaa laguna camal falaa siday waajib u tahay axkaamaha qur'aanka iyo sunnada ku sugan, ayaa sifaadka ilahay iyo asmaada ilahay ee qur'aanka iyo sunnada ku suganna in marka waxa la ictiqaadiyo oo la aqbalo oo la rumeeyo oo sideeda loo aqbalaa ay waajib tahay. Athaani, kaas waa wejigii hore. Athaani, wejiga labaad, yacni sababta labaad, an yuqaala ina alxaqa ima an yakuuna fima qaalahu asalaf aw fima qaalahu hayruhum. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo xaqu waa laba mid, ama waa inuu ahaadaa siday salafku yidhaahdeen xaqu waa inuu ku sugnaadaa, aw fima qaalahu hayruhum, ama waa inuu xaqu ku sugnaadaa sida cid kale oo aan salafkii ahayni ay tidhi, yacni waa inuu xaqu ku sugnaada. Labada mid un bay noqonaysa, sabr iyo taqsiim buu ku samaynaya, ima wa ima. Wathaani baatilun, sida markaa waxa weeye ka labaad oo maxay ah? Xaqu inuu ku sugnaado cidda salafka khilaaftay siday yidhaahdeen xaqu inuu ku sugnaado sida salafka aanu ku sugnaanini waa baatil. Muxuu baatil u yahay? Liannahu yalzamu minhu an yakuuna asalafu min alsaxaabati waltaabiciina lahum biixsaanin takalamuu bilbaatili tasriixan aw daahira. Wejigan waxaa ka laazimaya haddii la yidhaahdo markaa siday salafku yidhaahdeen xaqu ma aha ee sida ciddaan salafka ahayni siday yidhaahdeen baa xaqi ah, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya an yakuuna asalafu min alsaxaabati waltaabiciina lahum biixsaanin takalamuu bilbaatili tasriixan aw daahira, inay noqdaan salafka oo saxaabo iyo taabiciinba ahaaday, taabiciintaasina ay ahaadeen qaar saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam raacay biixsaanin, si ay ku samafalayaan u wanaajinayaan u raacay, takalamuu bilbaatili tasriixan aw daahira, inay noqdaan kuwa ku hadlay baatil baabka sifaadka iyo asmaada inay kaga hadleen baatil baa ka dhalanaysa oo ka laasimaysa, ay uga hadleen tasriixan si caddaynay bacdhabayaan oo sheegayaan si caddaynayaan, aw daahiran, ama si markaa hadalkoodu uu daahir ku yahay laakiin aanu ku caddayn oo sariix ku ahayn, laakiin uu daahir ku yahay oo sida soo degdegaysa ay tahay markaysa waxaan yani daahirka ah ka muuqata, ixtimaalka raajixa ah, labada mid ayuunbay markaa noqonaysa.
Walam yatakalamuu maratan waaxidatan laa tasriixan walaa daahiran bilxaqi aladii yajibu ictiqaaduh, oo aynay ku hadlin marnaba, walow mar qura ha ahaatee, laa tasriixan si ay caddaynayaan, walaa daahiran iyo si hadalku marka waxaan yani daahir ku yahay, ixtimaal kale haba aqbale, ixtimaalka raajixa uu yahay, bilxaqi xaqi aynay ku hadlin marnaba, si tasriixa aan macno kale aqbalayn oo sariixba ku ah iyo si aan sariix ku ahayn oo daahir ku ah, inayna xaqii marnaba ku hadlin baa ka dhalanaysa. Bilxaqi aladii yajibu ictiqaadu, xaqii uu waajib ahaa in la ictiqaadiyo la rumeeyo. Wa hada yastalzimu an yakunuu ima jaahiliina bilxaqi wa ima caalimiina bihi, laakin katamuuhu wa kilaahuma baatilun. Wa hada yastalzimu, laazimkii haddana laazim kale ka daba keenay. Wuxuu uhi kaasina wuxuu laasimsanayaa an yakuunuu inay noqdaan salafkii, saxaaba iyo taabiciin ba lahaaday, ima jaahiliina bilxaqi, ama qaar xaqii ka jaahilaan garanaya inay ahaadaan, wa ima caalimiina bihi, ama inay noqdaan qaar xaqii garanaaya laakiin katamuuhu, ha yeeshee xaqii ay qariyeen. Wa kilaahumaa, labada mid walbana baatilun, baatil weeye. Yacni wuxuu tilmaamayaa haddii la yidhaahdo siday salafku yidhaahdeen xaqu ma aha baabka asmaada iyo sifaadka, ee cidda salafkii aan ahaynee salafkii khilaaftay baa xaqu ku sugan yahay inay baabkaa kaga hadleen asmaada iyo sifaatka, waxaa ka laazimaysa macno baatila. Macnaha baatilka ka laazimayaana wuxuu yahay waa salafku inaynay markaa xaqii ku hadlin marnaba, si ku cad iyo si aan ku caddayn oo daahir ku ah. Waxay ku hadlayeenee baabkaa ka sheegayena ay tahay baatil ay ku hadlayeen, ima tasriixan wa ima daahiran, yacni markaa sidaa ay ugu hadlayeen, xaqiina marnaba aynay ku hadlin, mar walbana baatil ay ka sheegayeen. Kaasina waxay laasimsanaysaa ama xaqii inaynay garanayn ama ay garanayeen oo qariyeen, labada mid unbay noqonaysa. Waa sabriga iyo taqsiimkiibu wadaa. Haddii la yidhahdo xaqii marnaba kuma hadlin ee mar walba baatilun bay ka sheegayeen, taluma jahli baa markaa ku xambaaray mise iyagoo garanaya markaysa markaa haddana dadka qaldayeen oo baatil ku hadlayeen? Dee labada mid walbana waa baatil. Wahada yastalzimu an yakunuu ima jaahiliina bilxaqi wa ima caalimiina bih laakin katamuuhu. In la yidhahdo xaqii ama jaahil bay ka ahayn may garanayn, taasna waxay noqonaysaa yani macno baatila wey, waa arrin baatila. Waayo salafku iyagaa ummadda ugu aqoon badnaa oo diinta ugu yaqaanay. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa yani talaamiid rasuul sala allahu aleyh wasalam, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ardaydiisi, waa kuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax baray ee diinta markaysa uu baray ictiqaadan wa camalan, ya usuulan wa furuucan, mid walba markaysa marka uu baray uu isagu ku barbaariyey. Marka in la xaqii baynay garanayn ma cid kalaa garatay, dee baatil weeye. In la yidhahdo waa garanayeen laakiin way qarinayeen, dee taana waxay noqonaysaa markaysa fadligoodii bay meel kaga dhacaysa. Waayo waxaa la garanaya ummadda inay ugu fadli badan yihiin, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka wakilaahumaa baatilun. Wa butlaan laazim yadullu calaa butlaan almalzuum. Laazimka baatilnimadiisu wuxuu ku tusinayaa kuu ka laazimayna inuu baatil yahay. Fatacayana an yakuuna alxaqu fiima qaalahu asalafu duuna ghayrihim. Waxaa markaa waajibay oo caynoobay, mutacayin noqday, laazim inuu xaqu ku sugan yahay siday salafku yidhaahdeen oo cidda kale sida salafka khilaaftay siday tidhi aanu xaqu ku sugnayn. Qaacidadan uu ku sheegay oo butlaanu laazim yadullu calaa butlaani almalzuum, laazimka baatilnimadiisu wuxuu ku tusinayaa ku ka laazimayna inuu baatil yahay. Waa qaacida saxiixa. Waatay culammadu yidhahdeen maa lazima minhu baatilun fa huwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil bay yidhahdeen, wuxuu baatil ka laazimaa waa baatil. Marka saas aawadeed waxay noqonaysaa yacni sida ay salafku yidhaahdeen inuu xaqi ahaa ayaa markaa laazim noqonaysa, mutacayin noqonaysa. Alqismu athaani wuxuu inoo sheegay dadku inay ugu qaybsameen sifaadka Ilaah iyo asmaadiisa saddex markaa qaybood inay ugu qaybsameen. Qaybta koowaad buu inoo soo hormariyey, waa man jacaluu aldaahira almutabaadira minha macnan xaqan yaliiqu billahi caza wajal wa abqaw dalaalataha cala dalik, wa haulaai hum asalafu aladiina ijtamacuu cala ma kana calayhi nabiyu sala allahu alay slam asxaabuh waladiina laa yasduqu laqabu ahli sunnati waljamacati ila calayhim. Qoladaas waa qoladaas uu inoo soo hormariyey, yacni labada naqlina keenay, dabeedna marka waxa weye sheikhu uu sii tacliiqiyo o caddeeyey. Alqismu athaani, qaybta labaad, man jacaluu daahira almutabaadira min nusuus sifaati macnan baatilan laa yaliiqu billahi wahuwa tashbiih. Qaybta labaad waxay yihiin waa cid ka yeeshay daahirka mutabaadirka ee soo degdegaaya Ee maskaxda u soo dheeraynaya, min nusuusi sifaati, xagga nusuusta sifaatka ka soo degdegaaya, macnan baatila, macno baatila cidda ka yeeshay, bimacnaa u caqiidaysay ama ku sheegtay ama ku malaysay, macnaha baatilkoo laa yaliiqu billaahi, ilaahay aan u habboonayn. Wa huwa tashbiih, macnaha baatilkii waa tashbiiha. Wa abqow dalaalataha calaa dalik, haddana ku baaqi yeelo u daayey tusinta ay ku tusinayso, yani nusuustu calaa daalika, markaysa macnaha ay ku tusinayso, bimacnaa ay u qabaan inay ku tusinayso, yacni caqiideeyo markaa qaatay oo aqbalay. Oo waxay yidhahdeen nusuusta sifaatku tashbiih bay tilmaamaysaa, tashbiihi bayna markaysa marka waxaan iyaguna qaateen qoladaas. Waa qolada mushabbihada ah, waa qolo markaa lunsan weeye. Man jacaluu daahira mutabaadira min nusuus sifaati macnan baatilan, jacliga waxa laga jacli ictiqaadi ah ama jacli qalbiga laga tilmaamaya. Nusuusta sifaatkay sidaa ka yeeleen waxaa looga jeedaa, yacni waxa weeye waa ka caqiideeyeen ama waa u maleeyeen ama waa u rumeeyeen inay markaa ku tusinayso macnaha, macnahaasoo laa yaliiqu billaah, ilahay aan laa'iq u ahayn, waana tashbiih, wa huwa tashbiih. Waa in la yidhahdo sifaatka ilahay sifaatka makhluuqay la mid yihiin tamaaman, la yidhahdo caynkaas. Wa abqow dalaalata calaa dalik, haddana sidaa u daayey dalaaladeedii oo yidhi lagama leexinaaye, sidii baa lagu fasiraya, lagu xambaaraya oo lagu macnaynaya. Wa haulaai hum almushabbiha, kuwaasina mushabbihada weeye. Wa madhabuhum baatilu muxaramun min ciddati awjuh, madhabkoodu waa baatil waana muxaramo, waa la xaaraantinimeeyey, min ciddati awjuh, yani wejiyaal markaysaga mutacadida ayaa marka waxa weeye ay caddaynaya inuu markaysa markaa madhab baatila u yahay oo xaaraana, bal waa markaysa markaa kufri weeye. Innaga hore u soo sheegnay a'immadii salafka qaarkood inay odhan jireen man shabaha allaha bikhalqihi kafar, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaari, ka ilaahay khalqigiisa ku shabaha waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu kafar, kii dafira wuxuu ilaahay isku sifeeyey u diido oo dafiraana kafar, isaguna waa gaaloobay. Walaysa fiima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihun, yacni kuma sugna waxa Allah uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyey wax tashbiihi kuma sugna. Marka tashbiihu waa muxaram, waa muxaram maaha in la khafiifiyey. Ha u qaadani muxaram marka la yidhaahdo in la leeyahay gaalnimo maaha, waayo gaalnimadu waa xaaraan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Ya qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. In Allah loo shariig yeelo waxay ka mid tahay muxaramaadkay ka mid tahay. Marka shirkigu waa muxaram, waana acdamu muxaram. Wa madhabuhum baatilu muxaramu min ciddati awjuh, wejiyaal mutacadida xaggood baa markaysaa xurmadiisu iyo baatilnimadiisuba ka caddaanaysa. Alawalu annahu jinaayatun cala anusuus, midda koowaade waa xadgudub nusuustii lagu xadgudbaayo, aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam waa xadgudub lagu xadgudbaayo oo lagu gaboodfalayo. Wa tactiilun laha can almuraadi biha, iyo marhnaysiin laga marhnaysiinaayo loo diidaayo macnihii looga jeeday. Fa kayfa yakuunu almuraadu biha tashbiih? Sida uu noqonayaa nusuusta sifaatka waxaa looga jeedaa inay tashbiih noqoto, siduu noqonaya waqad qaala allahu tacaala, iyadoo ilaahay uu yidhi, walxaal qad qaala allahu tacaala, Allah uu yidhi, laysa ka milihi shay, ilahay wax la midi ma jiro, ay laysa mislahu shay, yacni daatan wa sifaatin wa afcaalan, yacni markaa sinaba yacni markaa cid ugalama mid aha. Daato daatada ilaahay la midi ma jirto, sifaat sifaatka ilaahay la midina ma jiraan, afcaal ficilada ilaahay la midina ma jiraan. Haakada aayaddaa keliya maaha, aayado kalea jira oo iyaguna tashbiiha diidaya. Falaa tadribuu lilahi alamhaal baa ka mid ah, falaa tajcaluu lilahi andaadan baa ka mid ah, walam yakun lahu kufuwan axad baa ka mid ah. Marka aladila alkhabariya iyo adila yani marka waxa weye altalabiya labaduba yani waa diidayaan waana nahiyayaan tashbiiha. Athaani, wejiga labaad waxa weeye ana alcaqla dalla cala mubaayanati alkhaaliqi lilmakhluuqi fi aldaati wasifaat. Wejiga labaad waxa weeyaan caqligu wuxuu ku tusinaya cala mubaayanati alkhaaliqi, khaaliqu duwanaanshuhu ka duwan yahay, lilmakhluuqi makhluuqa ka duwan yahay. Mubaayana bimacnaa mukhaalafa, ya baayanahu waa ka duwanaaday weeye. Caqligu wuxuu ku tusinayaa, caqliga saxiixa looga jeedaa saliimka, dalla wuxuu ku tusiyey calaa mubaayanati alkhaaliqi, ay calaa mukhaalafati alkhaaliqi, khaaliqu inuu ka duwan yahay o khilaafsan yahay, lilmakhluuqi makhluuqa.
Wuxuu kaga duwan yahay fi daati, xagga daatada iyo wa sifaati, sifaatkaba. Oo daatada Ilaahay dawaadka makhluuqaadka lama mid aha, sifaatka Ilaahayna sifaatka makhluuqaadka lama mid aha. Walow sifada iyo sifada lafdigeedu haba markaa ha ahaado isku markaysaa mid, ee marka waxa macna ahaan tamaaman inay isku mid yihiin maaha, ma kala duwan yihiin. Yacni furuuq baa udhaxaysa, fawaariq baa udhaxaysa iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Marka sidaas aawadeed tashbiih ma noqon karaan. Ya sifada markaysa waxa makhluuqadu waa sifa markaysa waxa yani xaadisa oo soo darinaysa, yani kaa'inatun bacda an lam takun. Laakiin sifada Ilaahay waa azaliya. Sifada makhluuqu waxa weeye waa sifo uu haleelaayo fana iyo baaba uu haleelaayo. Ashyaa uu Ilahay baaqi yeelaya waa jiraan, laakiin marka iyaguna waxay ku baaqi noqdeen Ilahay baaqi yeelaayo. Marka sifaadka marka waxa makhluuqu waa sifaat aan baaqi noqonayn ee marka waxa weyan yani uu haleelaayo, yani marka waxa weyan yani uu ku imanayo zawaal ku imanayo. Laakiin sifaatka Ilaahay waa abadiya waana azaliya, azaliya abadiya. Sifaatka khaaliqu waa kaamila, inaba wax naqsi aanu ku jirin weji wejiyada ka mid aan ugu sugnayn. Laakiin sifaatka makhluuq waa maxduuda, waa naaqisa. Ya sifatulcilmi ka soo qaad, cilmiga Ilaahay weligiiba Ilaahay wuxuu ahaa markayse marka waxaan yani caliim buu ahaa, waa cilmi badnaa. Yaclamu ma kaana wama yakuunu wama laa yakunu low kaana kayfa yakuun. Cilmigiisu waa azali waana abadi, cilmigiisu waa kaamil, nuqsaan ma aqbalayo, wax walbuu og yahay. Makhluuqaadka cid wax walba ogi ma jiro, makhluuqaadka cid wax walba ogi ma jirto. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati walardi alghayba ila Allah. Ya makhluuqaadka cilmigoodu waa soo darriyey. Ya ma aha cilmi markaysa marka waxaan yani azaliya maaha cilmi marka waxa weeye yani kaamiloo dhammaystiran wax walba uu og yahayna maaha. Marka idan cilmu llahi cilmu lmakhluuq dee isma shabahaan. Cilmiga makhluuqa Allah baa ugu tafaduloo siiyey, laakiin cilmiga Ilaahay cidima siin. Haakada sifaatka kalena saasoo kale laga odhanaya. Marka idan caqligu wuxuu kutusinaya cala mubaayanati alkhaaliqi lilmakhluuqi fi daati wasifaat. Fakayfa yuxkamu bidalaalati nusuusi cala atashaabuhi baynahuma? See loogu xukumaya nusuustu inay ku tusinayso? Nusuusta waxaa loo jeeda Qur'aanka iyo xadiiska. Cala atashaabuhi baynahumaa, in khaaliq iyo makhluuqu isshabahayaan see loogu xukumaya? Yani laguma xukumi karo, waayo tanaaqud baa ka imanaya. Iyadoo Qur'aankii uu diidey oo nusuustii ay diidday tashbiiha, miyaa la odhanaya haddana nusuustii baa ku tusisay tashbiiha? Miyaa la odhanaya? Soo taasi noqon mayso tanaaqud noqon mayso. Ya ta kale caqligu wuxuu ku tusiyey khaaliq iyo makhluuqu inay kala duwan yihiin. See lo odhanaya isku mid bay markaa noqonayaan oo isshabahayaan? Yani markaa see lo odhanaya? Athaalithu, wejiga saddexaad, ana hada almafhuum aladi fahimahu almushabihu min annusuusi mukhaalifun lima fahimahu asalafu minha fayakunu baatilan. Mafhuumka ama macnahaas uu ka fahmay, alladii fahimahu almushabihu, kaasoo uu fahmay mushabihu min annusuusi, nusuusta ka fahmay, mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay lima fahimahu asalafu minha, wixii salafku ka fahmeen ayuu khilaafsan yahay, fayakuunu baatilan, baatil buu noqonaya. Oo fahamkiisu fahamkii salafku ka hor imanaya. Waxaa la odhanaya salafkii marka waxaa yani khalad bay yani markaa fahmeen, siday salafku fahmeen baa saxnayd, waa xaq ah. Ya saas aaweed baa layna amray in dariiqooda aynu raacno. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniina wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Sabiil muminiinka in la raaca layna amray. Wattabic sabiila man anaaba ilay walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Haakada. Marka waxa weeye dariiqoodu inuu xaq yahaa laga qaadanayo, sabiilulmu'miniinkii wey. Ta kale sida marka iyagu ay ku sugnaayeen dee waxay haysteen taskiya oo khayriyada maxay ku heleen haddayna ictiqaadan wa camalan mid walba aynay shareecadii sidii ugu qumanayn. Khayru nnaasi qarnii markuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum qarnii, ya yani wuxuu ku tusinaya taskiya oo taskiyenaya inay ummadda ugu fadli badan yihiin oo ugu khayr badan yihiin, dee xagga ictiqaadka iyo xagga camalka iyo xagga tatbiiqa mid walba ugu yani xagga cilmiga yani mid walba waxa weyan waa ugu yani markaa mudan yihiin oo ugu fadli badan yihiin. Marka dariiqoodu ay ku sugnaayeen waa markay waxa haysta taskiya, waa dariiq markaa saxan oo la saxay. Ana hada almafhuum aladi fahimahu almushabihu min annusuusi mukhaalifu lima fahimahu asalafu minha fayakunu baatilan, dee baatil buu markaa noqonaya.
Wixii dariiqooda khilaafsan waa dariiq baatila. Ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Subushii buu noqonaya wixii markiisa markaa dariiqii salafka khilaafsanay wuxuu noqonaya subushii ayuu noqonaya. Fain qaala almushabihu ana laa acqilu min nuzuuli illahi wa yadihi ila misla ma lilmakhluuqi min dalik. Hadduu yidhahdo mushabbihu ana laa acqilu, anigu ma fahmaayo, ma garanaayo, min nuzuuli illaahi wa yadihi, ilahay soo degitaankiisa iyo gacantiisa kama garanaayo, ilaa misla maa lilmakhluuqi min dalik, waxa makhluuqa u sugnaaday oo min daalika noocaas ah, yani ama nuzuul ah ama yad ah mooyaane wax kaloo aan anigu ka garanayo oo ka fahmaya ma jiro. Wallahu tacaala lam yukhaatibna ila bima nacrifuhu wa nacqiluh. Ilaahayna nagulama hadlin mooyaane waxaynu garanayno, aynu fahmayno oo weelanayno. Marka waxaynu fahmayno weelanayna marka tashbiih bay noqonaysa, yacni gacmaha aynu naqaano oo kale marka aynu ku xambaarro ayay noqonaysaa. Hadduu yidhaahdo mushabbihu, maxaa loogu jawaabayaa? Fajawaabuhu min alaaati awjuh. Waxa uu ku hadlay wax baatile. Mushabbihu waxa uu ku hadlay wax baatile weeye. Marka hadduu yidhahdo markiisa anigu sifaadka markii la sheegay sifaadka makhluuqa u sugan un baan markaa fahmaya, caqliyeynaya, garanaya, ilahayna wuxuu nagula hadlay waxaynu garanayno, marka tashbiih inay ku tusinaysa noqonaysaa. Waxaa loogu jawaabaya saddex weji baa lagu radinayaa, butlaanka hadalkiisana lagu caddaynaya. Fajawaabuhu min alaaati awjuh. Axaduha ana aladii khaatabana bidalika huwa aladii qaala can nafsihi laysa kamilihi shay. Wejiga koowaad waxa weeyaan ana aladii khaatabana bidalika, ilaahay sidaa inagula hadlay, inagula khitaabay, sifaadkaas inuu iska sheegay, bal yadaahu mabsuudataan, alraxmaanu cala alcarshi istawa, yacni waxa weeyaan sifaadka markiisa markaa ku soo arooray marka waxa tilmaamaya yacni samciga, basarka, yani marka waxa weyan xayaatada, sifaadka tilmaamaya istiwaaga, nuzuulka, yani marka ityaanka, majii'a, kullu dalik ilahay inagula khitaabay. Huwa aladii qaala can nafsihi laysa kamilihi shay. Ya nuzuulka axaadiista ay ku soo aroortay isagoo sariixa, axaadiis mutawaatira, lakiin axaadiistii waxyi weeyo, dee ilaahay baa u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can illaahi, rasuulku maadaamuu ilaahay ka sheegay, isagana waxyi ilaahay buu ku hadlaya. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Ana aladii khaatabana bidalika, ilaaha saa inagula khitaabay, huwa aladii qaala can nafsihi laysa kamilihi shay. Huwa aladii qaala can nafsihi, waa kii markaa iska sheegay isagu, laysa kamilihi shay, ilaahay waxba lama mid ah oo wax shabbahaya ma jiro. Wanahaa cibaadahu an yadribuu lahu alamhaal, waana ilaaha ka reebay addoommadiisa inay tusaalayaal ilaahay u yeelaan iyo qaar ay ku shabbahayaan, aw yajcaluu lahu andaada, ama andaada ay u yeelaan. Faqaal allah waxau yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamhaal, ilaahay tusaalayaal ha u yeelina, qaara ku shabbahaysaan ilahay ha u yeelina. Ina allaha yaclamu wa antum laa taclamuun, allah waa garanayaa wax walba, wa antum idinku laa taclamuuna garan maysaan. Wa qaal, wuxuu kaloo allah yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaada, ilaahay andaada ha u yeelina, yacni qaaraa ilahay ku shabbahaysaan oo la masaynaysaan. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aa garanaysaan, ha u yeelina wax markaa andaad ah iyo ashbaah ah. Wa kalaamuhu tacaala kulluhu xaq, hadalka ilaahay dhammaan waa xaq. Yusadiqu bacduhu bacda, qaarkiiba qaarka kale ayuu rumaynaya. Walaa yatanaaqad, isma burinaayo, waa isrumaynayaa, isma burinaayo, wax tanaaqudi kuma sugna qur'aanka. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haaniiha, wejiga labaad. Marka wejigaas maxaa ka imanaya? Mar haddii qur'aanka ay ku sugantahay tashbiihoo la diidaayo oo ilaahay iska reebay oo ilaahay uu diiday markaa inuu khalqigiisa la mid yahay ama shabbahaayo, addoommadana laga reebay inay allah cid kale ku shabbahaan, waxaa laga qaadanayaa idan qur'aanku tusin maayo tashbiih, waayo tashbiih isagaa nafiyey. Qur'aankuna isma darayaynayo, iskama hor imanayo, isma khilaafayo, waa xaq, waa iswaafaqaya. Calaa haada waxaa ka imanaysa tashbiih in la sugayaa qur'aanka kuma sugna.
Waayo khilaafkiisaa ku sugan. Walqur'aan laa yatanaaqad, qur'aankuna isburin maayo. Haaniiha, wejiga labaad, an yuqaala lahu, waa in lagu yidhaahdo: alasta tacqilu lilaahi daatan laa tushbihu dawaat? Miyaanad Ilaahay u garanayn oo u aqoonin inay daata u sugan tahay aan dawaadka shabbahayn? Fasayaquulu bala, wuxuu odhan doonaa haa, waan garanayaa inay markaysa Ilaahay daata u sugan tahay, daatada Ilaahayna dawaadka makhluuqaadka aynay la mid ahayn. Wuu qiraya intaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: faltacqil lahu sifaatin laa tushbihu sifaat. Haddaba u garo Ilaahay oo u aqoonso in sifaatna u sugan yahay aan sifaatka makhluuqaadka shabahayn oo la mid ahayn. Ya oo halkaad markaa daatada marisay in daatadii Allah loo sugayo aan laga nafyinayn, haddana dawaadka makhluuqaadka la odhanayo lama mid aha, sifaadkana halkaa mari, isku dariiq mari. Faltacqil lahu sifaatin laa tushbihu sifaat, fa ina alqawla fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanayaa wuxuu la mid noqonayaa waxa daatada laga odhanayo. Daatadii waxa laga yidhaahdo waa in sifaatkiina laga yidhahdaa, isku dariiq la mariya. Fa ina alqawla fi sifaati kaalqawli fi daat, waman faraqa baynahuma faqad tanaaqad. Kii labadaa kala farqiya waa isburiyo, waa iska hor yimi hadalkiis, tanaaqad. Culamaduna qaacidadan waa sheegaan, alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. A'immadu aad bay u sheegeen. Alimaam Alkhataabi 388kii hijriga dhintay, culammadii qarnigii afraad ka mida, qaacidada noocana waa tilmaamay. Wakadalika Khatiibu Albaqdaadi Axmed ibnu Thaabit xaafid almashriq isaguna waa sheegay oo dhintay 463kii hijriga, isaguna qaacidada waa tilmaamay. Wakadalika culammadii ka dambeeyena waa tilmaameen. Marka waxa daatada Ilaahay laga yidhaahdo baa sifaadkana laga odhanaya. Culammadii salafkee ka horreeyeyna way ishaareen, culammadii salafka ka horreeyeyna way ishaareen. Wa bacdu a'immati salaf baa qaacidada noocana iyaguna markaa tilmaamay, hore u sheegay. Marka waa qaacida saxiixa, waa qaacida saxiixa. Marka sifada lagula murmo, a'immadii salafku waxay odhan jireen, yani waxa weye daatada ayay markaysa markaa soo qaadan jireen. Imaam min a'immati salaf ayaa la weydiyo, lagu yihi: kayfa yanzil? Ilahay si u soo degaya, ama kayfa istawaa, labada mid bay ahayd. Kayfa istawaa, ya sidee baa markaysa Ilahay carshiga uga korreeyey, ama kayfa yanzil, siduu u soo degaya. Markaasuu kayfa daatuhu, say daatadiisu tahay. Muxuu u jeedaa? Inuu Fudayl ibnu Ciyaad ahaa baan u malanaya, ama Yaxya ibnu Maciin. Wuxuu yidhi kayfa daatuhu markuu leeyahay, waa garanayaa inaan daatada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay midnaba kayf aynan u sheegi karin, laakiin wuxuu u jeedaa yacni waxa weeye sidaad markaa daato Ilaahay uga sugayso aanad haddana kayfkeeda garanayn, haddana aad uga nafinayso tashbiih dawaadka makhluuqaadka ay shabbahayaan, sidaasoo kale nusuulka u sug ama istiwaaga u sug ee haddana tashbiiha ka nafyi, oo waxaad tidhaahdaa markaa lama mid aha, yacni nusuulka makhluuqa ama istiwaaga makhluuqa lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana ma garanayno. Qaacidadan bay ishaarayaan, alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Waa yahay. Wakadalik waxay kaloo tilmaamaan yani alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kale laga odhanaya. Imaam min a'immati salaf wuxuu ahaa Yaxya ibnu Maciin. Waxaa lagu yidhi kayfa yanzil, markaasuu kayfa sacid. Wuxuu u jeedaa yacni labada midna kayfiyad u garan mayne, mid walba sida laynoogu sheegay noo rumayno. Waa ka Dahabi markuu tacliiqinayo odhanaya alkayfu fi lxaalayni muxaal. Yani wuxuu u jeedaa cilmiga kayfka aynu garannaa sifaadka Ilaahay yani waxa weeye waa mustaxiil bay naga tahay, yani midna kayf u garan mayno. Haakada. Haalisuha, wejiga saddexaad waxa weeyaan an yuqaala in la yidhaahdo alasta tushaahidu fi lmakhluuqaat waman faraqa baynahuma faqad tanaaqad. Kii labadaa kala farqiyo oo kala saara oo bimacnaa daato Ilaahay u suga aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn, haddana daatadii la sugaayo kayfkeedana aan la garanayn, laakiin sifaadkii hadda yacni markaa diido oo yidhahda garan maayo, saas aawadeed sugi maayo, waa tanaaquda, waa isku dariiq waa in la mariyaa. Daatadii maxaa lagu samaynaya cinda aljamiic?
Isbaatu daat, daatada in Ilaahay loo sugo, dawaadka makhluuqaadka inay shabahdaan laga nafinaayo, kayfka iyo qaabkana laga gaabsanayo oo la odhanayo kayfiyada daatadiisu tahay garan mayno, sida laynagu sheegay bes baynu u rumaynana. Laakiin qatcan Ilahay daata waa u sugan tahay, laa tashbahu dawaati almakhluuqaat. Saasoo kale sifaadkana waa in dariiqaa la mariyaa oo caynkaasoo kale laga yidhahdaa. Haddii la kala farqiyo halkaasoo kale la marin waayo, tanaaqud baa ka imanaya. Waxaa loodhanaya bima faraqta, ya maxaa dariiq wada marin wey. Haalisuha, wejiga saddexaad, an yuqaala in la yidhahdo: alasta tushaahidu fi lmakhluuqaati ma yattafiqu fi alasmaa'i wayakhtalifu fi alxaqiiqati walkayfiya? Wejiga saddexaad waxa weeye in la yidhahdo: alasta tushaahidu, miyaadan arkayn, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka ku arkayn, maa yattafiqu fi lasmaa, wax magacyada iska waafaqaya, wayakhtalifu fi alxaqiiqati walkayfiya, haddana isku khilaafaya xagga xaqiiqada iyo kayfiyada iyo markaa qaabka isku khilaafaya, oo xaqiiqadoodu kala duwantay, kayfiyadoodu kala duwantay. Fasayaquulu balaa, wuxuu odhanaya haa. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya: idaa caqalta atabaayuna bayna almakhluuqaati fi hada, marba haddaad caqliyaysay, aad garatay, aad weelaysay, aad fahamtay kala duwanaanshaha altabaayuna bayna almakhluuqaati fi hada, makhluuqaadku inay taa ku kala duwan yihiin, ashyaada qaarkood oo isku magaca, haddana makhluuqaadka ay ku sifaysayin oo lagu sifaynayo, lagu itlaaqaayo, haddana ay kala duwan yihiin oo ayna iyagu isshabbahayn. Falimaada laa tacqiluhu bayna alkhaaliq waalmakhluuq? Maxaad u caqliyeyn weyday, u fahmi weyday khaaliqa iyo makhluuqana saasoo kale, wax markaa alfaaddu isku mid tahay, asmaadoodu isku mid tahay, haddana xaqiiqadoodu iyo kayfiyadoodu kala duwan tahay inay markaysaa jiraan? Ya so iminka wujuud Ilahay lagu sifayn maayo, wujuudna makhluuqa lagu sifayn maayo. Falaysa wujuud ullahi misla wujuudi almakhluuq, wujuudka Ilahay wujuudka makhluuqa lama mid aha. Walaysa wujuud almakhluuqi misla wujuud illah, wujuudka makhluuquna wujuudka Ilahay lama mid aha. Wujuudka makhluuqa cadam baa markaysa markaa u hormaray oo ka horreeyey, waa wujuud xaadisa, laakiin wujuudka Ilahay waa wujuud azali ah, ya aan bilow lahayn, waa qadiimu bilibtidaa. Wujuudka makhluuqa fanaa baa haleelaaya, way jirta ashyaa uu Ilahay baaqi yeelaayo. Wujuudka makhluuqa fanaa baa haleelaayo, ya laakiin yani wujuudka Ilahay fanaa ma haleelayo, waa abadi, waa azali, waana abadi. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wujuudka Ilahay waa wujuud kaamilo dhammaystiran. Wujuudka makhluuq waa wujuud naaqisa. Wujuudka Ilahay waa wujuud daatiya oo daat ahaan Ilahay ugu sugnaaday, cidi aynay siin, laakiin wujuudka makhluuqa Allah baa ugu tafadulay. Marka idan yani waxa weeye yani sifadii iyadoo isku lafdi ay tahay, qadar mushtaraga weliba ka dhaxeeyo, ayaa haddana maca daalika ay kala duwan tahay xagga azalinimada, xagga abadinimada, xagga markaa kamaalka, xagga naqsiga, haakada. Fa yuqaalu lahu: ida caqalta tabaayuna bayna almakhluuqaati fi hada, marba haddaad caqligaysoo garatay kala duwanaanshaha makhluuqaadka dhexdooda ay ku kala duwan yihiin, fii hada, arrinka ay ku kala duwan yihiin, wax isku magaca haddana xaqiiqadu kala duwan tahay, falimaada laa tacqiluhu bayna alkhaaliq walmakhluuq? Maxaad u caqliyeyn weyday, u fahmi weyday in khaaliq iyo makhluuqa saasoo kale ay ka jirto wax isku magaca, yani ama sifo ama isku magaca, haddana markaysa markaa xaqiiqadoodu kala duwan tahay markay khaaliqa u sugan tahay markay makhluuqa u sugan tahay, aan isku xaqiiq ahayn, aan isku mid ahayn, aan isshabahayn? Maca ana atabaayuna bayna alkhaaliq walmakhluuqi adharu wa acdam, iyadoo lala qabo kala duwanaanshaha khaaliq iyo makhluuqa udhexeeya inuu yahay ka muuqadka badan, weynidana badan. Ila khaaliqu makhluuqa yacni siduu uga duwan yahay makhluuq kasta, siduu makhluuq kasta uga duwan yahay waa ka fog yahay. Ya siduu khaaliqu uga duwan yahay makhluuqaadkao dhan baa sii fogaansha badan oo sii weynaan badan oo sii muuqad badan. Bal itamaahulu mustaxiilun bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, isshabahaadu khaaliq iyo makhluuqa isshabahaan waaba mustaxiil ba, ma dhici kartaba, tamaasul kama iman karo. Kama sabaqa fi alqaacidati asaadisati min qawaacid asifaat, sida ku soo hormartay qaacidadii lixaad ee qawaacidda sifaatka ka mida baynu hore ugu soo aragnay halkaa. Marka waxay shabbahaan baa la yidhi, wadaad baa wuxuu ku mahmahay, qolyaha mutakalimiintu waxay ka dhigan yihiin sidii ninkii indhoolaha ahaa ee bakaylaha arkay. Waxa la yidhi nin baa indhala'aa, sidoo u indhala'aa baa mar keliya indhigu yara baxeen. Markiibu bakayle arkay dam, haddana indhihii baa markiisa waxaan yani sidii indhabeelkiiba ku noqday. Wuxuu arkay in waa bakayle. Wax kastoo loo sheego wuxuu yidhaahaa suu bakayle ka yihi. Ya waxaa leeyahay waxaa jira markiisa maroodi baa jira, wuu weyn yahay, waa kadaa, waa bakaylaha intuu suu keli isagu bakayluhu qiyaastiisii arkay mogta.
Shaahidkii uu arkay buu isagu ku qiyaasayaa, tii unbuu markiisa marka niyaddiisa kusoo dhacaya, kii buu doonaya inuu ku eego. Hadda maaragta wax kastoo loo sheego suu bakeyle ka yihin buu leeyahy. Ya marka saasoo kale ka dhigan yihiinoo sifaadka Ilaahay marka loo sheego soo qeybi sifaadka Ilaahay maaha. Waxa weye shaahidka waxay ku arki jireen unbay sheegayaan. Weji haddii loo sheego wejigii makhluuqa kusoo dhacaya, wejigii bini aadamka iyo awjuhdii kale makhluuqaadka, ya awjuhulxayawaanaat ay arki jireen unbaa kusoo dhacaya. Indha haddii loo sheego kuwii markiisa makhluuqoo kale ka soo dhacaya. Gacma haddii loo sheego kuwii makhluuqoo kale kusoo dhacaya. Ta noocaasina dee sax ma ahee, waa inaad tidhaahdaa waxa weeye waa weji Ilaahay u laa'iqa, iyo markiisa marka waxaan yani wujuud u laa'iqa, iyo samci u laa'iqa, iyo basar u laa'iqa, iyo indho u laa'iqa, ya yacni oo waxa weeye kamaalkiisa iyo azalinimadiisa iyo abadinimadiisa yacni marka waxaan yani markaa u munaasiba waa inu noqdaa, oo yacni marka addoonka iyo makhluuqa markaysa marka waxaan yani maxduudka ah, ya yacni waa inaad kula soo noqon. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.